Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ducadan soo socota haddaad akhrisatid, waxaan shaki ku jirin dhibaatada aad ka akhrisatay inaysan kugu dhacaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa mubtalaa", qofka arka qof la imtixaamay, qof mataqaanaa la dhibay oo nolosha adduunka lagu dhibay oo musiibooyinka noocyadooda kala duwan ay ku dhaceen oo ay ku habsadeen arkaa, oo markaa yidhaahda: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih", waxay mahad oo dhani u sugnaatay Allaha iga caafiyey waxa uu kugu imtixaamay adiga, isla markaana wafadalanii, Ilaahay iga kor yeelay, calaa kathiirin miman khalaqa, wax uu abuuray, wax badan oo uu abuuray iga fadli yeelay, iga kor yeelay, tafdiilaa, koryeelid. Allahu akbar. Waa duco aad iyo aad u kooban, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ducadaas akhristaa lam yusibhu dalika albalaa, kuma dhacdo dhibaatadaasuu ka ducaystay. Ducadani waxay leedahay aadaab iyo si gooniya loo akhristo. Ma ahan qofkii la imtixaamay oo ku maqlaya inaad ku korki tiraahdid oo aad mataqaanaa ku dhega hadashid, ma ahan. Markaad aragtid, waxaa la rabaa inaad mataqaanaa si hoose oo qalbiyan ah aad adigana uga ducaysatid dhibaatadaas, walaalkaaga dhibaataysan aad ugu ducaysid. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa booskiisa inuu kugu bedelo oo adiga lagu imtixaamo. Saas darteed diinta Islaamku waxay ilaalisaa quluubta iyo qalbiyada dadka ayay ilaalisaa. Saas darteed haddaad aragtid qofkaasi, noocuu rababa ha noqdo, gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, yacni wuxuu raba ha ku sugnaadee, qof dhibaataysan oo lagu dhibaateeyey noloshan adduunka ah, mathalan xanuun, mathalan xubnihiisa jirkiisa qaar ka mid ayuu waayey, waxaad aragtay qof indhihii beelay, qof dhegihii beelay, qof mataqaanaa curyaan ah, waxaad aragtay qof intaasoo sano xanuunsanaa, qof waxaad aragtay dhibaatooyin kale ku sugan, waxaasoo dhan ducadan ayaa kaaga filan. Maxaad odhanaysaa? "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaaka bih." Af Soomaali waad ku odhan kartaa, wax dhibaataa ma lahan haddaadan ereyada Carabiga aad xifdin karin, laakiin macnaha soo dhawee oo waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh, Ilaahaygaas iga badbaadiyey, iga caafiyey waxa uu kugu imtixaamay, isla markaana iga kor yeelay in badan kuwa uu abuuray iyo dadka uu abuuray iyo waxyaaluhu abuuray koryeelid." Marka laba arrinba waad sugtay. Kow, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad u sugtay. Halkaasi waxaad ka caddaynaysaa inuu qalbigaada diyaar u yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku xirnaado. Markaasa Ilaahay baa waxaad uga mahadnaqday inuusan kugu imtixaamin qofkan wuxuu ku imtixaamay. Maxaa yeelay, waxaad og tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo inuu adigana kugu imtixaamo, laakiin fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo galladiisa ayaa waxay ku noqotay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo qofkaasi wuxuu ku imtixaamay. Marka waxaa loo baahan yahay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo inaan mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno. Sidoo kale inaan u duceyno qofkaas la imtixaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada ka qaado. Mar walba, walaalayaal, aan isu duceyno, aanu noqono dad qalbi wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xuse, washkuruu lii, igu mahad celiya, walaa takfuruun, ha igu gaaloobina. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaato iyo musiibooyinka adduunka naga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.